Walaalayaal, waxaad la socotiin in dadkii Soomaaliyeed ay hadleen, oo odayaashii ay hadleen, oo ay shir qabteen, oo dhallinyaradii ay hadleen, oo haweenkii ay hadleen, oo culummadii ay hadleen, oo musharaxiintii ay hadleen, oo dowlad goboleedyadii ay hadleen, oo beeshii caalamka oo isla jirtay ay hadashay, oo urur goboleedka IGAD-aa ugu dambeeyey oo hadlay. Dhammaan waxay isku raacsanaayeen doorashada dhexda ha la dhigo, maamulkeedana ha laga heshiiyo. Hal ninaa diidan. Ninka diidan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaali waxay tiraa waaxid iyo wadaryaa waalan. Ayadoo og tihiin baaqii laga soo saaray IGAD, ayadoo og tihiin beesha caalamka 15-kii Disembar warmurteedkay soo saartay, ayadoo og tihiin inuu cawada aan hadlayna madaxweynihii Puntland oo Kaalkacyo u yimid inuu la shiro madaxweynaha Galmudug, kabacdiina ay ka shaqeeyaan in la isugu yimaado waan waan lagu xalinayo khilaafka taagan, ayuu madaxweynaha cawada wuxuu soo saaray jadwalkii doorashada. Macnaheedu waxaa waaye qof aan u aabayeelaayo iyo cid aan dhegaysanayo ma jirto. Jadwalka doorashada waxaa ku qoran: waxaan ka rabnaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay doorashada xilligaas qabtaan, saas yeelaan. Wiilal dhallinyaraha hoteelkaas ku shirsana soo saareen. Waxaa saaxiibka Muuse Dhuxulow ku raacsanahay: yaa waaye madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada laleeyahay doorashada qabta? Ma Saciid Cabdullaahi Deniya? Ma Axmed Madooba? Waa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Iyo doorashada walaalaheen Somaliland oo la rabo annagoo taagan in Muqdisho lagu dhaco. Farmaajo marka isku soo duuduuba wuxuu ku tashanayaa waa intaas. Dhib male, wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland shaqo kumali, waa ka soconaa. Hadda Soomaali waa 4.5, doorashada iyuu ka qaybgeli haddowna Puntland iyo Jubbaland haynin, doorashada ha noo daayo. Saa ayagoo matalaa inteena kale annagii Shariif Xasanaa ku tartamayno. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa ka rabnaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo siman yahay inay qayb ka noqdaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo diido, annagaa ku tartamayna, Shariif Xasan han dhaafaan. Taas intaasaan ka leeyahay. Madaxweynaha wuxuuna leeyahay, horta waxaa ogaatiin madaxweyne Farmaajo sow u yimid dadkii ugu badnaayaa magaaladan ka dhintay. 1000 qofoodaa isku maalin meel ku dhimatay, maalin kalena 200-aa isku meel ku dhimatay. Oo waa ogtihiin oo ex control iyo qaraxii waxay ku dhinteen Soobe. Waa markii ugu horreysay oo dad siyaasiyiina guryahooda lagu weeraro. Waa ninka sameeyey madaxweyneyaasha hor fadhiya inuu diyaaradda ridi rabay. Waa ninkaa og tihiin oo muwaadinkii qalbi dhagax dhiibay. Waa ninkaa og tihiin oo yidhi doorasho kasta aniga aan qabanaayo waa inay dad ku dhintaan. Doorasho uu qabto dad ku dhiman maa jiro, waa is ognahay. Waa ninka yidhi canshuurta ugu badan dadkaa ku kordhiyey Muqdisho jooga, oo laba canshuuraa laga qaadaa, tii shabaabka iyo tii c. Intaasoo dhan maxaa loogu safraayey? Mudday lahayd 4 sano, waa dhammaatay. Waa ini sii kor joogaa, la iska yeeli maayo, suuragalna maaha. Sawar cad maaha. Saaxiibkii Daahir Geele muxuu yidhi? Dictatorna ma rabno, dagaal sokeeyana ma rabno, labadaas dhexdoodaan taaganaha annaga. Madaxweyne Farmaajo intaas ka badan dulmi loogu dulqaadan maayo. Waa inaad dhegihiina furtiin. Hadduu yidhaahday dalkaa burburaaya, ma burburaayo. Sababtana waa inii sheegaa.
Iskoolada, jaamacadaha, telecommunicationka, bangiyada, biyaha, korontada, dowladda maa inka dhiibto? Soo shacabka iskama leh? Dowladdan tartankeeda ku jirno, asagana madaxweynaha ka yahay, afar meelay deganta: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo baarlamaankay deganta. Afartana AMISOM waardiyeysa. Horta wax cabsiya ha qabinina, waa la burburaa. Horta yaa liindhihin wax burburaayo male, asagaa si tartiiba isaga siibaynaa hadduu talada dalka diido. Wixiiniina waa haysatiin. Dagaalka sokeeye markuu dhacaya 90-kii, aniga waxaa ka soo baxay dugsi sare, 2 sanoo militariya lay geliyey oo la yidhi jaamacad arki maysi ilaa aad military gasho. Waa soo galay imtixaankii jaamacadda Xamara u imid, waa fadhiistay, waa waayey, magaaladaa iska joogay. Dalka waxa dumiyaa inii sheegaa, wax kasta dowladdaa laheed, wax kasta dowladdaa laheed. Maanta wax kasta waxaa leh dadkaa iska leh. Madaxweyne Farmaajo waxaa dhibayso dadka inay waxa leeyihiinaa dhibayso, inuu ka dumiyow rabaa, mana ka yeelayno. Idinka maxaa ka rabnaa? Banaanbaxa nabadda inaa u soo baxdiin oo odana cabsanina. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Annagaa ina horkacayna, inka dabaymayno. Maalintaan idhaahna soo baxa, waa inaad soo baxdiin oo si nabada aan isku dhaafino. Madaxweyne Farmaajo daraada eed guryaheenna u hareereeyey, waa kuwaana musharaxiintii hore fadhiyaan. Qof tilaab u qaada ma leh, daandaansiiyuu rabaa. Madaxweyne Farmaajo saraakiisha guryahooda u dhacu hayaa, habeen saqdhaxu u dhacaa. War ninkan dadkii aafi iyo colaaduu ka abuuray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inii sheegaa oo inteenaa nagula dagaalsan yahay. Dagaalka Geda ani maxaa laygu hiili waaye? War dagaalka Gedo adiga walaalaha isku haysteen, madaxweynihii hatee dhexdhexaadi Korneel Cabbaas, Maxamed Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Cabdirashiid Janan iyo Kaliil oo guddoomiyihii hore gobolka Gadaa, madaxweynaha walaalihiis waaye. Macalimow iyo wiilkii nabasuud jooga, magaciisa ii sheeg, Kulane iyo asagana waa dhinac, waa hal beelo is haysata oo annaga maxaan dhexgeliyey? Dibashiin basaan ku dhexgeli karnaa. Inteenaan waxaan diyaar u nahay inaan tolki ishayso aan heshiino, laakiin waxaa ka soo hor jeednaa ciidan Xamar diyaarad looga qaada oo jidka mari karin. Oo jidka maxay u mari karin? Al-Shabaabaa ku jiro. Gadaa dagaal laga ridaa, jidkana Shabaabaa ku jira. War horta aan jidka xorayno oo tolka madaxweynaha hadduu asaga ku fashilmay inuu heshiisiiyo, annagaa diyaar u ahe. Madaxweynaha waa la heshiisiinaynaa tolkiis. Waxay ishaayaan waa tolkiis, isma haayaan cid kale, dad kalena isma haayaan. Dadkaana in la siro waa soo dhaafeen, waa lays yaqaanaa, Soomaali waa isgaranaysaa, qof qof been u sheegi karaa ma jiro. Waxaan rabnaa marka waxa laabaya ma lehe, u diyaargarooba inaan si nabada isaga dulqaadno. Hadduu ina Farmaajo diido doorasho dhexda taalla in la qabto, u diyaargarooba. Annagaana diyaar u ah, waana inku hormooda inkugu nahay, waana inku horkacaynaa, si nabadaana keligii isku dhaafinaynaa. Sida wiilka dhallinyarada sheegay, asagoo socdou yimid, asagoo socdaan iska diraynaa, inteena kalena si nabadaan ku joogaynaa. Waxaad ka cabsatiin yay jirin. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.